Waxaan jeclahay inaan runtii maanta aan hoosta ka xariiqo sidaan ugu faraxsanahay mid ka mida goolashii koowaad ee aan dhignay markii aan shaqada nimid, oo ahaa inaan wax ka bedelno tayada baabuur wadista ama darawallada dalkeenna. Darawal marka la leeyahay maaha darawal cid u shaqeeya, waa darawal waa qof kasta, anigaa ka mida gaarigayga wata. Marka nidaamka gaari wadista ee dalkeenna inaynu wax ka bedelno oo tayeyno, inay maanta tallaabadii koowaad qalinjabinteedii aynu maanta u fadhino. Waxaan marka hore leeyahay macalimiinta qalinjabisay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo hambalyada macalimiinta kadib Macalin Jaamac oo runtii ah haliyey qaran, oo nin mutadawac ah oo isagoo dalka dibaddiisa jooga timekiisa si full time ah ugu hibeeyey waddanka, wasaaraddana u ballan qaaday in uu wax la baro oo uu macalimiintan maanta qalin jebisay uu waxbarashadooda qeybta koowaade ugu horeysa iyo ta ugu dambeysaba isaguu ka qaatay. Waxaan hawada u marinayaa salaan iyo sharaf dalkiisa iyo dadkiisa iyo mujtamaciisaba aan ku matelayo. Ujeeddada aynu u baranaynay inaynu tallaabadan qaadno waxay ahayd kow, in aynu xaqiijinno. Soomaalidu waxay tidhahdaa fula xantii ma mooga. Waxaa dadkeenna lagu xantaa in aqoonta qofku waraaqaha uu sito iyo aqoonta ka muuqataa marar badan inay kala nooc tahay. Suuqa shaqa bixinta ama maaragtay dhinaca sectorka ganacsiga oo kale, waxay ka cawdaan kombaniyadu arday CV usoo qorata oo marka CV-ga qorka interview loogu yeedho qofki iyo CV-ga ay kala nooc yihiin, oo ay tahay in badan waxyaabo la qoro oo waraaqaha, laakiin qofku aanu trainingkii loo baahnaa iyo skillskii aanu aada u haysanin. Marka si taa looga leexdo, in macalimiinta dalkan ee dadka waxbaraya horta iyagu inay tayeysan yihiin oo iyagu aqoon ku filan leeyihiin ayna ka muuqato, taasay ujeeddadeennu ahayd. Waxaana aada farxad iigu ah in wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah oo runtii ay ka muuqato aqoontu inay maanta halkan ay ku qalinjabiyeen oo ay fadhiyaan. Aad bay sharaf iigu tahay anoo ku hadlaya magaca wasaaradda Somaliland. Nation ahaan waxaynu rabnaa inaynu noqonno dal wada socda oo u wada socda si dhammaystiran, mujtamaca dalkanina in loo tayeeyo kow sector walba inuu dhinaciisa ka soo baxo waajibaadka qaran iyo shaqo iyo bulsho dalka u hayo. Markaa si taa loo gaadho, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku si degan oo aan degdeg ku jirin, isla markaasna la rabo in tallaabo walba sideeda loo asiibo, ayay qorshayaal kala duwan u samaysay. Gaar ahaan qeybtan maanta aynu halkan u joogno oo ah qeybta tayeynta laysamada, waxaan rabaa inaan maanta soo bandhigo waxqabadkan ka muhiimsan oo laysankeenna ka soo bixi doona oo hadda taye, maxaa la yidhaahdaa, hirgeli doona asbuucan ama wixii ka dambeeya, sida ay qeybta farsamada oo ayaanu halkan joogta qeybta laysamada wixii iyaga technical ka xidhma aanu ula fududayno mooyaane inaan shuruuc ahaan ay dhammaystirantay. Kani waa mid ka mid a gradeada laysamada aynu bixinno. Waddankeenna waxaa ka jira grades dhowr ah oo socda, A, B, C, D, E, F, saasoo kale u socda. Laysan walba waxbuu ka turjumaa, laysan walba gaadiid gaara baa lagu wadan karaya. Taliya ku-xigeenkii taraafigu wuu fadhiyaa. Qofka leh, ka soo qaad aniga oo leh gaadhi weyn iyo baabuur yar, waxaa layga rabaa inaan marna haysto gaadhigii yaraa laysankiisii, marna aan haysto gaadhigii weynaa laysankiisii. Sidaa darteed taraafigu gelinka hore anagoo cagaf wata ama iskarogo wata buu joojinaya, wuxuu leeyahay laysankaaga keeno. Waxaan u dhiibayaa mid kanoo kale ah, laakiin ay ku yaallo magac xarfaha aan sheegay ka midi. Galabtii buu joojinaya anoo wata gaadhigayga yar, wuxuu odhanayaa laysankaagi keen. Kii saaka aan dhiibay haddii aanan haysan oo aan gaadhiga laysankan mid kale oo laga doonaya aanan haysan, waa lay ganaaxaya. Macnaheedu waxa weeyaan qofka waxaa laga rabaa inuu sito shan, lix laysan oo kala duwan. Waxaan maanta Somaliland ugu bishaaraynayaa inaynu joojinnay arrinta noocaasa. Qofka reer Somaliland wuxuu haysan doonaa hal laysan oo kaasoo kale ah.
Derajada uu doono gaadhiga wata ha noqdo, ilaa iyo trail isjiidaya ilaa gaadhiga yar. Dhabarka laysanka waxaa ku qoraan doona gradeka, halkii uu haysan lahaa kaadh fara badan oo kala duwan, waxaana ka baxaya hal kharash keliya. Qodobka labaadeen maanta aan rabno inaan daaha ka qaadno waxa weeye, sida halkan lagu soo bandhigay ee laga hadlayey, macallimiinta maanta halkan fadhida iyaga ayaa ardayga keeni doona u qalma inuu laysan qaato. Wasaaraddu ma go'aamin doonto. Marka taas ayaa iyadana ah shaqa daadejin gacmaha loo geliyey mujtamaceena iyo dadka aqoonta lihi inay iyagu ka jawaabaan baahida dalkani uu qabo ee aanay wasaarad ku ekaanin. Taasaa iyadana runtii horumar weyna oo marka laga yimaado aqoontay qaateen in awooddiina gacanta loo geliyey iyaga oo ay responsible ka yihiin ardayga ay soo saarayaan ee gaadhiga ay ku aaminayaan in itixaan inta laga qaado laysan la siiyo inuu yahay mid u qalma inuu dad qaadi karayo, bini aadana, hooyo iyo caruur iyo waayeel intaba. Taasna runtii aad iyo aad bay noogu tahay dhammaan mar kale wax weyn oo aynu soo kordhinay. Dowladda hoose oo xogayihii hadda uu inaga baxay iyo wasaaradda howlaha guud labadaba waxaan runtii anoo u mahadnaqaya aanu si gaara ugala hadalnay iskuulladu inay yeeshaan dhul gaara oo u qalma in dadka wax lagu baro. Waa inaan ogaano gawaadhi baristu ma aha inta laba qol oo iskuula meel ku yaalla intuu qofku iskuulkii ka bilaabo inuu isla markaba publicgii waddada u baxo. Waa inay jirtaa compound xidhan oo xarun weyn ah oo ilaa inta qofku gacanta u fadhiisanayso uu qofku xeradaa dhexdeeda gaadhiga uu kula ciyaarayo, lagu training garanayo, lagu barayo. Marka hodhow dariiqa u baxaya inay noqoto bilo kadib oo qofku dariiqa gaadhigii lagu aaminayo inuu wado. Waxaan aad rajo uga qabnaa inaad heshaan dhul aad ku fulisaan shaqada qaran ee noocaasa ee aad muddo u haysaan, insha Allah haddii lahayd. Waxaan si aanan u hilmaamin, aanan u ilaawin, aan rabaa inaan u mahadnaqo Xildhibaan Xirsi. Waa inaad ogaataan golaha baarlamanku wuxuu ku jiraa fasax ay galeen dhowaan. Xirsi isaga oo gudanaya waajibka qaran ee loo doortay, isagoo fasax ku jira, maadaama uu baarlamanka ay guddigiisa isagoo guddoomiyaha yahay u qaabilsan yihiin shaqadan maanta aynu wada joogno, wakaa maanta shaqaynayona hor fadhiya. Dadka la rabo inaad doorataan, sababta ummadda loo rabo in iyaga markii dhowr sano la joogaba gacmaha lagu celiyo taladooda cidday wax u dhiibanayaan waa sababtaa wey. Simple, meel kale adaan eegin, jawaabtu waa taas weeyaan. Waa inuu qofku dareemaa xilkasnimo iyo sharaf iyo inuu dadkiisa u adeego. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii xildhibaanka, jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Madaxda wasaaradda waxay ka shaqeeyaan waqti dambe oo habeenadiiya sidii siyaasadahan loo fulin lahaa. Maxaa yeelay dalkeenna waxaan rabnaa in gaadiidkeennu ka tallaabo xuduudaha dalkeenna, in mujtamaceennu iyagoo baabuurtooda wata ama ay fasax u aadaan waddamada deriska ama ay shaqo u aadaan. Sidaa darteed waa mid kale oo aad maskaxda ku haynaysaan qofkaad wax baraysaan inaydan u baraynin inuu Hargeyse iyo Ceerigaaba dhexdooda gaadhi ku wadanayo, inuu u tegi doono bini aadan shuruuc iyo dhaqan leh oo waddooyinkooda, xeerarkooda ay tahay in sidooda loo maro. Waxaan xasuustaa hadda aan dhowr meeloodna ka sheegay dhowr iyo toban gaadhi oo baabuurteenna xamuulka qaado Etoobiya tegey oo juhdi badan lagu bixiyey inay Etoobiya rar u qaadaan si loo dabaqo shaqo abuurka iyo waddooyinka waddankeenna u dhismaya in dadkeennu ay shaqo ka helaan, oo laga shaqeeyey inay gudaha foga Etoobiya galaan. Intooda badani waxay galeen shilal, intooda badan waa dhowr iyo toban gaadhi wuxuba. Waxaa laga yaabaa inay inoo yimaadaan wiiggii in ka badan 1000 gaadhi oo isjiidaya oo waddankan deriskan Etoobiya ay leeyihiin, oo aadan arkin darawaliin qaylinaya, dad bilaa akhlaaqa, wax isdhaafdhaafaya, waddada isbaacsanaya, xataa aadan ogaan gooray kuu yimaadeen iyo gooray ku dhaafeen. Waa dishibliinka la doonaya dadkeenna iyo dalkeenna inaynu barno oo aynu ka turjinno. Waxaasoo dhan mas-uuliyadda cidda laga doonayaa waa wadarteenna guud, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa in macalimiinow ay tahay mas-uuliyadda aad qaadanaysaan. Waxaad la mid tihiin macalimiinta jaamacadaha oo la rabo inay arday quality ay soo saaraan. First aidku waa mid ka mid a marka laga yimaado beelka. Qofku marka uu iskuulka bilaabo, waxa ugu horeeya iskuulku waxna waa theory, waxna waa practice. Suunkan la xidho ee gaadhigu wuxuu ugu horeeyaa practice waxa la yidhahdo.
Waxa ku xiga ee qofka la baraa waa first aid, intaan wax kaleba loo gudbin. Marka horta taas waa inaan idinka bixin. Qofka waxyaabaha ugu horeeya ee la baraya, lagu educate garaynaya, waa inuu noqoto first aid wax la yidhahdo. Marka first aid maxuu sameeyaa? Waa waxa shilka keena qofkaas sidii loo badbaadin lahaa. Waa in qof kastoo dalkeena ka mid ihi uu yaqaano qof shil ku dhacay oo naqasku ku istaagay sida wadnihiisa loo bamgareeyo ama naqaska looga keeno ama hawo loo siiyo, ama sida loo afuufo oo hawo loo siiyo inta oo laga siiyo afka laga siiyo ama sanka laga siiyo. Waa inaan ogaano waa basic education marka laga hadlayo driving schools, oo ay qasab tahay inuu qofku casharada ugu horeeya u qaadanaya ay maraan. I hope in Naciimana ay groupkeeda iyo nursingkeeda ay idinku caawin doonto. Waxaynu maanta daah furi doonaa Somaliland in bil gudaheed ay mamnuuc noqon doonto, taraafiga iyo ciidamada wadooyinkuna ay xor u noqon doonaan inay qofka ku ganaaxaan in aanu xidhnayn suunka gaadhiga marka qofku uu fuulo ay tahay inuu xidho. Marka maanta idinkaa messageka qaadaya. Somaliland waxaa dhaqan galaya, ma odhanayo laga bilaabo iminka sida caadadu tahay, laakiin waxaan odhanayaa bil gudaheed wixii ka dambeeya ciidanka taraafigu awood bay u leeyihiin qofka in ay shaqada sharciga waafajiyaan haddii aanu suunka u xidhnayn, derajaduu doono ha lahaado. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan arko maalin maalmaha ka mid a ciidanka taraafiga oo qof masuula anigoo kale weliba TV-ga iyo mediaha lasoo dhigo idinkoo ku ganaaxaya sharci uu jabiyey, ee aan keliya aanay ahayn in sharciga dadka keliya ee, maxaa la yidhaahdaa, awoodda yar in laynagu xanto inuu qabto. Aad baan u jeclaan lahaa inaad arrimahaasi ina insha Allah haddii lahayd noo dhaqan galaan. Waxaan booqan doonaa iskuullada haddii lahaydmo dadka lagu baro goor aan cayimnayn oo aan cidinana ogeyn, insha Allah haddii lahaydmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.